Waxaa kale ishkaal bixin u baahan dibiriyada caloosha ku dhacdo, labalabada qofka uu dareemo, daalka faraha badan leh qofka uu dareemo, xoogoo yar dalcad markaa fuusho aa la neeftuurto, hurdadii ay kuu saxmi weyso, xanuunka iyo oodimaha iyo koolbada halkaas isku taagaysa ilaa dhabarka dambe gadaal tagayso. Waxyaabaha sababa waxaa ugu badan oo aan sheegnay isbuucii hore, aan sharaxnay in ay tahay isticmaalka waxyaabaha ay ku badan tahay milixda ama cusbada. Waxaan sheegnay isbuucii hore in uu yahay xanuun calooshaas ku dhaco, inuu yahay markuu dumarka ku dhacana umulsibiyaan, markuu ragga ku dhacana inuu yahay dabeel. Labadaba waxay leeyihiin xal iyo cilaajin. Calaamadahana waa inaan qofku isku arkaa dibiriye xagga caloosha eh, labolabo, in uu qofkii oodin iyo koolba labadanaas dhexdooda isku taagto, qofkii markuu dalcad yar fuulo, xoogoo yar oo socdo, inuu aad u neeftuuro, hurdadii oo kale inaysan saxnayn, timihii shanley markii la sadhaa timihii inay daataan, xanuun iyo kar naasaha inuu imaado, qofkii marka inuu dareemo tafshaan iyo asoo xal dhan hurdayo, subaxii markuu soo kaco korka inuu jaban yahay, khaasatan dumarkana caloosha inay wax ka dhex nuuxsadaan, inay calooshooda wax ay shanqar samayso oo ayaga ay maqlayaan, dhibsi xag gogoshan inuu jiro. Haddaba haddii aad isku aragtay calaamadahaas oo dhan, waxay leedahay dawo loo isticmaalo oo natural oo aan wax side effect lahayn. Haddii aad dawadaas danaynayso, nambarka profile-kuu saaran yahay, nala soo xiriir. Aada u mahadsan tahay.